Waa dadaallo loogu jiro ka faa'iidaysiga xilli roobaadka. In ka badan 5,000 oo kintaal oo dalagyo kala duwan ah ayay dowlad-deegaanka Soomaalida u diyaarisay gobollada uu dowlad-deegaanku ka kooban yahay. Waxayna u arkaan maamulka dowlad-deegaanka in mudnaansiin gooniya leedahay xilligan la joogo.
Waxaa isku soo beegnay waqtigii xilli roobaadkii iyo maanta annagoo bilaabaynaa xulkii in la gaadhsiiyo degmooyinkii. Marka waxaa leeyahay waa shaqo aada u muhiimsan oo in maxay ahayday la qabtay ahayd. Saan wada ogsoonnahay inay dhammaan gashiyada xafiiska beeruhu uu beeraleyda uu geliyo, waxa ugu muhiimsan ee ugu horeeyaay waa xulkan abuurka.
Abuurkan la diyaariyey si looga faa'iidaysto wakhtiga xilli roobaadka ayaa waxa uu isugu jiraa dalagyada noocyadooda kala gedisan sida qamadi, digir, haruur iyo sisin. 11 gobol ee hoostaga maamulka dowlad-deegaanka Soomaalida ayaa qorshuhu yahay in la gaarsiiyo abuurkan tayeysan, iyadoona 8 maalmood gudahood hawshaasi lagu soo gabagabayn doono. Shirkadda abuurka xulka beeraha ee dowlad-deegaanka Soomaalida ayaa ah shirkadda dalaggan diyaarisay kadib codsi kaga yimi xafiiska beeraha ee dowlad-deegaanka Soomaalida.
Mashruucan waxaa iskale xafiiska beeraha oo aan anaguna aanu ka iibinay. Marka guud ahaan degmooyinka la gaarsiinayo waxay ka kooban yihiin 11-ka gobol ee deegaanka uu ka kooban yahay. Maantaanuna bilownay maadaama xilli roobaadkii lagu jiro. Degmooyinkana waxaan kula dardaarmaynaa inay sidii roobkii dayrta ay uga faa'iidaysteen oo kale inay kana ay uga faa'iidaysteen. Ma aha markii koowaad sanadkan gudihiisa, waa markii saddexaad halkan aan ka rarno abuur tayaysan. Marka guud ahaan waxaan rajaynayaa sidii looga faa'iidaystay roobkii dayrta oo kale in looga faa'iidaystay kanna.
Ma aha markii ugu horreysay ee xafiiska beeraha ee dowlad-deegaanka uu sidan oo kale abuurka noocyadiisa kala duwan u gaarsiiyo bulshada, iyadoo sanadkani gudihiisa uu maamulku saddex goor sidan oo kale abuur gaarsiiyey gobollada dowlad-deegaanka Soomaalida.